النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77 ee suuratu Maryama. Aayaddan sabab nuzuul ayay leedahay. Saxaabiga la ohan jiray Khabaab ibnu Arata radia allahu tacaala canhu, oo ka mid ahaa asxaabtii fuqarada, kana mid ahaa fuqarada macnaha ahaa, kana mid ah dadkii ugu horreeyey oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigaba loo waxyooday intii Maka la joogay, ayaa wuxuu xoola ku yeeshay ninkii la odhan jiray Alcaas ibnu Waa'il, oo gaaladii reer Maka oo madaxda ahaa ka midka ahaa. Shaqo ayuu u qabtay, marka ayuu ujradiis usoo doontay oo uu ku yidhi: "Ujradaydii isii." Markaasuu Caas wuxuu ku yidhi: "Ilaa aad Maxamed ku kufridid waxba ku siin mayo." Markaasuu isna yidhi: "Ku kufriyi mayo ilaa aad ka dhimatid, dabeedna lagu soo saarayo, qiyaamo lagu keenayo." Markaasuu yidhi ninkii Caas ahaa: "Ayaantaas ii imow, xoolo iyo dad baad iigu imaanaysaa, deyntaada maalintaasaan ku siinayaa." Aayaddan ayaa marka Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Afa ra'ayta, bal ka waran, waa wax la yaab leh, alladii kii kafara gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkayagii ku gaaloobay, oo waqaala haddana yidhi, la uutayanna, waxaa la isiinaya oo la isiinaya qiyaamo markaan tago, maalan xoolo, wa waladan iyo ilmo ayaa la isiinaya." Markuu sidaa leeyahay, aطalaca alghayba, ay iطalaca alghayba, ma geyb buu daalacday? Looxu maxfuud miyuu daalacday oo ka ogaaday marka la dhinto haddii lasoo marka lasoo saaro xoolo iyo awlaad inuu helayo, oo macnaha barwaaqo iyo khayr inuu la kulmayo? Ma qeyb buu daalacday oo loox maxfuudka miyuu ka daalacday? Am ittakhada, mase wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan miyuu ballan ka samaystay? Mase ballan waxaa jidha isaga iyo Allah ka dhexaysa oo ah khayr iyo barwaaqo inuu helayo, awlaad iyo xoolo inuu helayo qiyaamada marka lasoo saaro? Labadaa midna ma jidho weeye. Kallaa, maya oo maya, labadaa midna ma jiro. Qeybna ma daalacan, Ilaahayna ballan lama gelin. Ee sanaktubu, waxaanu qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu ku hadlayo. Horta warkiisaas ah, la uutayanna maalan wawalada, war weyn weeye. Warkaa waa loo qorayaa, laga cafin mayo si aakhiro loogu ciqaabo. Kallaa, warkiisa iska badaaye. Sanaktubu, waxaan qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu ku hadlayo. Wanamuddu, waxaanuna u kordhinaynaa, meesha uu leeyahay dad iyo xoolaa la ii kordhinayaa beddelkeeda, wanamuddu, waxaanu u siyaadinaynaa, lahu kaas, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, siyaadin ayaanu u siyaadinayn. Wanarihuhu, waxaanu dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Ilan maalintaas owlaad iyo dad buu lahaa, adduun buu haystay. Waxa hadda uu ku kibrayo oo uu leeyahay maanta annagaa dhaxlayna. Wayaatiinaa, waana noo imaanaya maalinta qiyaamada, fardan, keligii xaaluu yahay ayuu noo imaanaya. Sidaas ayaa Allah ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Afara'ayta, bal ka waran, alladii kii kafara ku gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkay ku gaaloobay, Alcaas ibnu Waa'il weeye, oo waqaala haddana yidhi, isagoo gaaloobay oo hadduu gaalnimadaa ku dhinto naar gelaya, ayaa haddana kibirkii ka batay. Markaasuu wuxuu leeyahay: la uutayanna, waxaa la isiinayaa oo la isiinaya. Weliba laamkaas kii qasamka ka dameeyey weye, aad buu u xoojinaya. Waa la isiinaya, la isiinaya qiyaamo marka laysoo saaro, maalan xoolo, wa waladan iyo ilmo ayaa la isiinaya. Allah wuxuu yidhi: aalaca ay iطalaca, ee hamsadii maxaanku idhaahdaay istifhaamka ama tii ficil ka mid uun baa qadaran.
Waa meesha laga gooyey markaad macnaynaysa, laakiin way imaanaysa. Aطalaca alghayba ay iطalaca alghayba, ma ghaybkiibuu daalacday? Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waa looxu maxfuud, meesha qof walba waxa Ilaahay u qadaray ay ku qoran tahay loox maxfuud weeye. Ma halkaasuu daalacday oo ka ogaaday aakhire marka lasoo saaro xoolo iyo owlaad in la siinayo? Am ittakhada, mase wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, allihii raxmaankaa agtiisa miyuu wuxuu dhigtay, cahdan, ballan miyuu dhigtay maalintaas xoolaha iyo owlaadda inuu helayo? Labada midna ma jidho. Masaladan qolyaha usuuliyiintahay waxay yidhaahdaan asabru wa taqsiim. Marka shay ciladiisa ee xubun sababtiis loo saaray la raadinayo, ee cilooyinka suurtagalka ah oo dhan, waxyaalaha arrinta xukunkaa sababi kara oo dhan ayaa la tirinaya. Makaasa, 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 maya sida loo leeyahay, marka dambe waxbaa soo baxaya. Ninkan marka siyaalaha ay ku suurtageli kadho maalinta qiyaamada in marka lasoo saaro barwaaqo la siiyo oo dad iyo xoolo uu la kulmo oo dhan baa la keenaya. Oo waxa weeye laba midood: inuu qeyb daalacday oo ka ogaaday qeybkaas, hadhow marka lasoo saaro wuxuu sheegayo inuu helayo, ama inuu Ilaahay ballan la galay. Labada midna ma jidho. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu yidhi kallaa, maya oo maya. Waa kalimatu radcin wa zajrin, warkiisaasaa lagu beeninayaa, warkiisaa wax ka jiraa ma jiraan. Labadaas midna ee qeybna ma daalacan, Ilaahayna ballan lama gelin. Warkiisa kaba aal marka sanaktubu waxaanu qoraynaa maa yaquulu, waxa uu leeyahay, warka uu leeyahay la uutayanna maalan wa walada, waa loo qoraya. Maxaa yeeley isagaa dembi weyn ah oo maalinta qiyaamada Ilaahay kula xisaabtamaya. Wanamuddu, waxaanu u siyaadinayn meesha uu leeyahay xoolo iyo dad baan helayaa iyo barwaaqo, bedelkeeda ama cagsigeeda waxaa lagu ciqaabaya. Wanamuddu, waxaanu u kordhinayna, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, ziyaadin ayaanu u ziyaadinayna, cadaab baaba loo kordhinaya. Wanarisuhu, waxaanu dhaxlayna, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Ilan adduunyada xooluu lahaa, dad buu lahaa, waa ku faani jiray, waa ku kibri jiray. Waxaas Allah wuxuu yidhi annagaa u harayna. Wayatiinaa, wuuna noo imaanaya maalinta qiyaamada, fardan, keligii xaalu yahay. Allah wuxuu yidhi wattakhaduu, waxay yeesheen nimankii gaalo, min duuni illaahi, Allah ka sokow, aalihatan, ilaahyo bay samaysteen, Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Maxay u samaysteen? Liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan ilaahyadaas, lahum iyaga, cizan, awood si ay ugu noqdaan, si ay sharaf iyo awood iyo gargaar ay uga helaan ayay adduunyada Ilaahay ka sokow ilaahyo kale caabudeen. Kallaa, maya oo maya, iyaguna ilaahyada ay caabudayaan cis iyo sharaf iyo awood ka heli mayaane. Sayakfuruuna, wayba ku gaaloobi doonaan ilaahyadaas qiyaamo marka la tago, bicibaadatihim, cibaadadooda ay maanta ay caabudayaan way ku kufrin doonaan, oo waxay odhan doonaan beentiin weeye, annagana caabudi mayn. Wayakuunuuna, waxayba ahaanayaan, iska daa inay wax taraane, calayhim korkooda, diddan, lid bay ku noqonayaan, bal korkooda cadow bayba ku noqonayaanba, iska badaa inay wax taraan. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa dadka Ilaahay ka sokow adduunyadaana wax caabudaya. Waxay caabudayaan waxay ula jeedaan aad wax ka hesheen adduunka, waxay idin tareen aakhira, waxay idin tareen waka. Labada midnana waa ku guuldarraysanayaano marna wax tari maayaan. Wattakhaduu, waxay yeesheen nimankii mushrikiinta ahaa, min duunillaahi, Allah ka sokow, aalihatan, ilaahyo ayay yeesheen oo Ilaahay ka sokow ay caabudeen. Maxayna sidaa u yeelayaan? Liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan aalihadaas, lahum iyaga, cizan, awood si ay ugu ahaadaan, awood iyo sharaf iyo guul intaba waa layi, si ay ugu gargaaraan ay wax u taraan. Kallaa, maya oo maya, ma jidho arrintaas. Ilaahyadaas cis iyo sharaf iyo awood iyo gargaar midna tari mayaane. Sayakfuruuna, waybay ku gaaloobi doonaan, bicibaadatihim, cibaadada ay caabudayaan waybay ku gaaloobi doonaan. Wayakuunuuna, waxayna ahaan doonaan, calayhim korkooda, diddan, kuwa lid kuwa bay ahaan doonaan, cadow bayba ku noqon doonaan. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Beentiin weeye bay odhanayaan, maa kunnaa iyaanaa tacbuduun, annaga nama aydan caabudi jirin.
Inay wax taraan iska daaye, cadowbayba ku noqonayaan, iyagayba ku doodayaan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen kalaa sayakfuruuna bicibaadatihi, kuwaan Ilaahay ka sugo wax caabudaya nafhaantooda ayaa markii qiyaamo la tago oo asnaamtii goobaha qaarkood ay ku inkiraan iyo waxay Ilaahay ka sugo caabudayeen oo yidhaahdaan annagana caabudi mayn, iyaguna mar kale waxay odhan doonaan Ilaahayow maa kunnaa wallaahi maa kunnaa mushrikiin, annagu cidaan adiga ahayn maba aanan caabudi jirin, kuwaana ma aanan caabudi jirin. Iyaga laftooda mararka qaarkood way beeninayaan. Allah wuxuu yidhi alam tara mawaadan arkay annaa annagu arsalnaa inaanu dirnay ashayaadiina kuwa shayaadiinta ah inaanu ku dirnay cala alkaafiriina kuwa gaaladaa korkooda, ta'uzuhum xaal ay yihiin kuwii kicinaya oo macaasida iyo xumaanta ku kicinaya, azan kicin ayay ku kicinaya. Falaa tacjal, waxba ha ku degdegin, ha degdegsanin calayhim korkooda, Ilaahay oo cadaabka u soo dedeji waxba ha odhanin. Maxaa yeelay innamaa nacuddu waxaanu u tirinaynaa lahum iyaga, innamaa in kale maaha nacuddu waanu u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirin baanu u tirinaynaa. Cimrigoodii baa loo tirinaya, saacadahay nool yihiin baa loo tirinaya, dembigoodii macaasidooda baa loo tirinaya. Yowma maalinta naxshuru aanu soo kulmin doono. Waaya halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegay labadan aayadood ee shayaadiinta kuwa gaalada ah waa lagu fasaxaya markii hadda xaqii maare loogu waayey, wacdigii iyo waanidii ay diideen, dacwadii islaamka ay diideen, waa laysu deenaya, waa lagu fasaxaya. Markaas hadda ka shaqaysanaya oo maxay ku samaynayaan? Wax kastoo Ilaahay xarimay, shirki iyo macaasi ayay furaha ku rogaya oo ay ku kicinaya oo sameeya ay leeyihiin, iyaguna waa ka yeelaya. Waa ka alam tara mawaadan arkayn annaa annagu arsalnaa inaanu dirnay ashayaadiina kuwa shayaadiinta ah cala alkaafiriina kuwa gaalada ah ee korkooda inaanu ku dirnay. Laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mid waxa weeye waa isu daynaynaa, waa isaga dhex baxaynaa. Dhinaca kale waa inaga aayaad soo marnay dhowr jeer, dadka muuminiinta ah Ilaahay baa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala oo suldaan iyo awood ku yeelanmayaan shayaadiintu. Ama gaalada iyo kuwa macsilowyaalka ah iyaga waa loo daynayaa. Mar kale culimmadu waxay yidhaahdeen waaba kicinayaanba, waaba ku shaqaysanayaan, macaasidii bay ku kicinayaan. Annaa annagu arsalnaa inaanu dirnay mawaadan arkayn ashayaadiina kuwa shayaadiinta cala alkaafiriina kuwa gaalada korkooda aanu ku dirayno, ta'uzuhum xaalayiin kuwii kicinaya, azan kicin macaasida ay ku kicinayaan. Falaa tacjal, waxba ha ku degdegin. Halkaana mararka qaarkood oo nebigu uu la jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam adduunyada in lagu ciqaabo ayaa laleeyahay u daa arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay meel ka mari mayaane haruubkood ha buuxsamaa laleeyahay. Falaa tacjal, waxba ha ku degdegin calayhim korkooda oo halaag ha kula degdegin. Maxaa yeelay innamaa nacuddu waanu u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirin baanu u tirinayna. Waxa loo tirinayaa waa cimrigooda, waa iska ayaamo yar, waa saacado isbiirsaday, kolleyba way dhimanayaan. Dhinaca kale macaasidoodii waxay Ilaahay ku caasinayeen ayaa loo tirinayaa, iyo xabad laga tegi maye, waa loo wada qoray. Dabadeedna Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Yowma maalin ka war, wadkur ka waran yowma maalin naxshuru aanu soo kulminayno almuttaqiina kuwa Allah ka cabsanaya ila araxmaani allihii raxmaankaa xaggiisa aan u soo kulminayno, wafdan wafdi xaalay yihiin aada loo soo dhoweynayo, oo wanasuuqu aanu kaxaynayno, aanu maxaanku irahda duubayno almujrimiina kuwii dembiilayaalka ahaana ilaa jahannama naarta jahannama xaggeeda aanu u duubayno, wirdan xaalay yihiin kuwii haraadan oo maxaanku idhahdaa haraad nafta uga dhacayso. Laa yamlikuuna hanan mayaan dadkii ashafaacata ergegelid hanan mayaan maalintaas, qofna qof uma shafeeci karo ilaa man qof mooye ittakhada yeeshay cinda araxmaani allihii raxmaanaha agtiisa dhigtay cahdan ballan Ilaahay agtiisa dhigtay. Waa towxiid iyo camal saalix. Allah subxaanahu wa tacala halkaana wuxuu inoo ku sheegayaa maalinta qiyaamada dadku laba inay u qeybsamayaan. Qolo waxay Ilaahay u imaanayaan oo Allah naxariistiisa ay u imaanayaan iyagoo wafdi ah. Mar haddii wafdi la sheego gaadiid bay saaran yihiin, wax la raaco gaadiid laga dhigto waxa ugu quruxda badan ayay ku imaanayaan. Waa la soo dhoweynaya maadaama wafdi ay yihiin.
Meesha waa laga jecel yahay, waa ka malaa'igtii baa salaamaysa. Dadka kalena, qeybta kalena waxa weye waa kuwii dembiilayaalkay gaalada ahaayo, iyaga soo dhoweyne ma jidhe eh, dabadaa laga kaxaynaya. Geela marka xoog loo kaxaynaya ama ariga waa la duubaabaa la yidhahdaa, xoog baa loo kaxaynaya, dabadaa laga soo kaxaynaya oo laga soo cayrinaya. Xaggeena loo soo wadaa? Jahanamaa loo wadaa, iyagoo haraadan oo maxaanku idhaahdaye ee aad iyo aad u baahan ayaa jahanamo lagu shubaya. Allah wuxuu yidhi maalintaas wax cid cid u erga qaadi kadhaa ma jidho, ilaa ciddii Ilaahay agtiisa dhigatay mooye ballan. Oo ballantaasi maxay tahay? Waa ciddii towxiid ku dhimatay iyo camal saalix, iyagu waa isu shafeecaya. Yowma maalin ka waran naxshuru aanu soo kulminayno almuttaqiina kuwa Allah ka cabsanaya ila araxmaani, allihii raxmaankaa xaggiisa aanu soo kulminayno, wafdan xaalay yihiin kuwo wafdi ah oo lasoo dhoweynayaho gaadiid saaran. Wanasuuqu waanu duubayna almujrimiina kuwa dembiilayaalka ana gadaal baa laga kaxaynaya, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaanu u kaxaynaynaa, wirdan xaalay yihiin kuwii ooman. Laa yamlikuuna hanan mayaan ashafaacata, laa yamlikuuna ashafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. Istinahan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa maxaan ku yidhahdaa waa mutasil, waa marka laa yamlikuuna wowgaas loo celiyo gaaladii iyo muslimiintiiba. Laa yamlikuuna dadkii hanan mayaan ashafaacata erge inay isu galaan ilaa man cid mooye oo ah muuminiintii ittakhada yeeshay oo dhigtay cinda araxmaani allaha raxmaankaa agtiisa cahdan ballan dhigtay, iyagu waa isu shafeecayaan. Inuu munqadic yahayna culimada qaar baa ka dhigay oo markaa laa yamlikuuna waxay u celiyeen wowga gaaladii keliya. Laa yamlikuuna hanan mayaan kuwa mujrimiinta ah, maadaama hadda iyagu xuska ay ku dameeyeen, ashafaacata ergigelid isu hanan maayaan oo isu shafeeci mayaan, ilaa laakine man ciddii iyadu waa shafeecaysa oo markaa kuwa aan ka mid ahayne muuminiinta ah ittakhada dhigtay cinda araxmaani allah raxmaanka agtiisa cahdan ballan dhigtay. Ballantaasi waa towxiid iyo camal saalixa adduunyada markuu joogay Ilaahay ku caabud. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu allihii raxmaanka ahaa wuxuu yeeshay waladan ilmu samaystay bay yidhaahdeen. Yahuuddii baa tiri, nasaaraa tiri, mushrikiintii qaarkood baa yidhi Allah ilmuu leeyahay. Tacaala allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi laqad xaqiiqe eh ji'tum waxaad la timaadeen gaaloy kuwiina sidaa ku andacooday shay-an shay baad la timaadeen iddan ay cadiiman aad iyo aad u weyn, wax maxaan ku idhaahdaaye laga anfariiro oo aad u foolxun oo aad u weyn baad la timaadeen markaad Ilaahay ilmo u tiiriseen. Takaadu waxay sigaysaa assamaawaatu samaawaadkii waxay sigayaan yatafatarna inay la dildilaacaan, inay la qarqarxaan minhu warkaas sababtiisa, inay yidhahdeen ittakhada allaahu walada, warkaa foolxumadiisa iyo xumaantiisa samaawaadka inay la qarqarxaan oo la daataan bayba ku sigteenba. Oo watanshaqu sidoo kale inay dildilaacdo al ardu arladii inay dildilaacdo ee cara warka ay ka caraysan yihiin ayay ku sigatay. Watakhiru sidoo kale inay soo daataan, inay hoobtaan aljibaalu buurihii haddan hoobasho ay madaxa u wada dhacayaan ayay ku sigteen iyagoo warkaa ka caraysa. Maxaa yeele makhluuqaadkaas oo dhan ee waxbay garanayaan, xaqa Ilaahay uu leeyahay bay ogyihiin, dembiga ay leedahay Ilaahay baa ilmo leh siday u xun tahay iyo meeshay gaarsantahay bay ogyihiin. Arrintaa marka caro ay ka caraysan yihiin inay burburaan makhluuqaadkaas oo dhan ayayba u dhowaadeenoo ay sigeenbaba. Takaadu waxay sigeen assamaawaatu samaawaadkii yatafatarna inay qarqarxaan minhu warkaas sababtiisa, oo watanshaqu inay dildilaacdo ayay sigtay al ardu arladii warkaas sababtiisa ay la qarqaraxdo la dildilaacdo, oo watakhiru ay hoobtaan aljibaalu buurihii ayay sigeen haddan hoobasho ay hoobtaanoo ay madaxa u wada dhacaan. Maxayna makhluuqaadkaasoo dhan ay ka xun yihiin oo ay ka caraysan yihiin oo sidaa ay u sigayaan an dacaw lian dacaw kuwa gaalada ah inay u sheegeen darteed liraxmaani allihii raxmaanka inay u sheegeen waladan ilmo inay u sheegeenoo ay ilmo u magacaabeen, ay yidhaahdeen ilmaale Allah ilmuu leeyahay darteed Ayayna makhluuqaadkaas ay ka caraysan yihiin. Allah wuxuu yidhi: wamaa yenbagii, uma habboona, kamana dhici karto, liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ilma inuu yeesho. Allah uma habboona, kamana dhici kadho, suurtagalna uma ah, umana baahna. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaati waalardi, ay maa kullu man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhami ma jiro, ilaabase makhluuqaas cid kastoo uu yahay, aati raxmaani, Allaha raxmaanka kii u imaan weeye, cabdan, isagoo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay ateecaya. Adduunkan oo dhan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu marka ilmo ku falaya? Ilmaha waxaa loo dhalaa, maxaan ku idhaahdaa, ha kaa dameeyo ama markaa gaboodid waxa ku taro, maxaan ku idhahdaa, naf ha kaaga soo noqdo. Sidoo kale haddii ilmo la sheego waa xaadith, wax dhashay mar hadday jiraan berri waa dhimanaya, waalidkood waa dhimanaya. Marka intaasoo arrimood marka la eegaba, Ilaahay ilmo waa ka hufan yahay, mana u baahna subxaanahu wa tacaala. In kullu man fi samaawaati waalard, wamaa yenbagii, uma habboona, liraxmaan, Allaha raxmaanka ah, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ilmo inuu yeesho kama dhici karto. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhammi ma jiro, ilaabase cid walboo samaawaadka dhulka ku sugan, aati raxmaani, Allaha raxmaanka kii u imaan weeye, cabdan, isagoo addoon ah. Maanta haddii laga dhigo ciddii haddii caqliga lahaydna, marka dadkii iyo jinkii iyo malaa'igtii iyo arrimahaas oo dhan bay noqonaya. Marka qofkuna addoonkiisa haddii ilma kama dhigan karo, waxaasoo dhanna Ilaahay bay addoomma u yihiin. Laqad xaqiiqe eh axsaahum, Allah waa koobay makhluuqaadkaasoo dhan, wacaddahum, waana uu tiriyey, caddan, tiro ayuu tiriyey. Ilaahay cilmiguu ku koobay axwaashooda oo dhan, waana u tirsan yihiin makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan. Wa kulluhum, dhammaantoodna makhluuqaadkaas, aatiihi, kuwa u imaan weeye Allah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fardan, qof waliba isagoo keligii uu yahay oo wax la socda aan la arag, dad iyo dunyo midna aan wadan, oo keligiisa ayuu Allah u imaanaya. Wa kulluhum, dhammaantood makhluuqaadkaas, aatiihi, Allah kuwa u imaan weeye, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fardan, keligiis xaal uu yahayo, cid la socotay, cid wax taraysa midna aanay jirin. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفت.